Anaga kan Suldaan wuu xanuunsanayaa Maxamed, taladiisi waanu ku jirnaa. Dagaalkii sokeeye berigii buu galay 1994kii, kii tuuta xidha ana ka saaray. Maantana wixii buu soo wadaa, caafimaadkiisuna ma fiicna. Kan kale ee isna Suldaan Xasan suldaanba maaha. Waa tan idhi war amba dee Muuse ninkii suldada haystay amba ha yimaado, amba dee qof miyir qabaha u keenso. Magacii bay dileen. Suldaan waynu nabad ka shaqeeya. Bal wuxuu ku leeyahay suldaankii guud baan ahay, haddana wuxuu leeyahay Garxajis baan ahay, haddana wuu kasii dhaadhacaya. Dee waxaas ma suldaan maha. Suldaanku waa inuu wanaag ka shaqeeya. Suldaanka bal ugaaska bal eeg imanka Ciise, bal orod kuwa eeg magaranaysaa Garowe iyo waxaad maqlaysaa isamada Garowe marka arrin ay Puntland taagan tahay dhag xadaya sharaf bay leeyihin, waa ciidda way ka bateen. Marka waxa weeye nimanka laga xoreeya dalka.
Waayahay, shirbeeleedada qudheedu waxyaabayn maqlayni, marka sideed loo arkaysaa?
Shirbeelo Garxajis caya ma jiro. Macnuu bidhi afar eero ciyaarso anagana shirin kara, anaga Garxajis, annaga Ciidagala ma jirto adeer. Waxay ka xanaaqeen waa qaar ka xanaaqay nimankii u tegey Garxajis isku sheegayey dhowrkii Ciidagalay iyo Habar Yunistii Muuse u tegey nawaana ka shaqeynay xisiqeen hogaaminayay ee kana ina Cabdilqaadir ku jiray goosan laga tegey bay ahaayeen. Mana ina Cabdi Gudeyo adigu waa ina caaqil baan tahay, ina caaqil baan ahay, labada laba caaqil baan reer baan kasoo jeednay. Managa ina Cabdi Gudeyo iyo bidhan ay naga awood badan yihiin, waxaynu anagu wadin ay wadi karaa. Adaa u mutacalima, adaa u caaqila, anaa u siyaasiya, anaa u caaqila, xawa bidhiga soo mar kale aniga.
Wahagaag, guud ahaan bal qorshaha waxaad oga warantaa matalan qorshaha.
Waa fidmo, suuq bay ku doonayaan, ma shaqaystaan, professionals maaha, property ma leh. Mid gaari baa loo iibiyey qabiilkii, waxaasay ku shaqaystaan. Dadka way baadayaan ummadda. Kuwa dibadda jooga iyaguna dibadda waxba ka soo qabsan waaye, diaspora jooga ee wax ku soo baran waaye, ee maal ka keeni waayey magaalan saaye, maal ka soo samaysan waaye saa reer Soomaaliya iyo beelaha kaleba ayay lacag ka gurtaan. Laakiin Garxajis shirayaana ma jiraan. Kuu sheegay Liibaan one wuxuu sameeyey ogeed dagaalkii sokeeye 94kii, Liibaan one iyo Liibaan two ba uu horseeday. Esto isku haysata factionist oon qabiil ahayn, shiikh iyo khakh isku leh ayaa Liibaan one la qabtay. Halkaasaa Garxajis laga dhawaaqay. Wixii Garxajis kale aan wada ogaa Soomaalida inta badan. Waxaan doonayaan qaladka ku socno marka ogolaan ina laba caaqilo yaryaroo caaqila sheeganaya. Habar Yoonis waxaan leenahay, haddaad dowladda waxaa leedahay adeer dee sheegta, laakiin annaga hana isticmaalina. Annaga Ciidagaala nana yidhaa. Haddaad qabiil noqoto laba baawar bay nahay. Aniga runtan kuu sheegay, innaga ninka Laasqori agteeda degan ee Garweynta ah iyo ninka reer Isaaq ee Awaaren wada dego kaasaan isku dannahay. Marka adeer inaan anagu wax jahliya inuu inama yaro shaqo aan haysan oo iskuul gelin oo gore camaada qaatay in adeer ummaddeena dalkeena baabiyaan maaha. We need inaan qaran samaysano, cadaalad la keeno, madax wanaagsan la sameeyo, institutionka la dhiso, dalka hore loo mariyo. Maxaa wasiirka Habar Yoonis Ciidagale la siiya? Muxuu dalka u taraya? Xaaskiisa wuxuu taraya. Haddaa imika xogay wasiirada nagu yar odhan maayo waddo ma haysano, odhan maayo dekad ma haysano, ummadna caafimaad ma haysano. Ummaddu waxaasay ka hadashaa. Marka wuxuu dhina baa qaldan. Waxaan jecelahay dowladda nimanka inay wax saxdo oo la kala saaro jahliga iyo aqoonta. Inayn dowladnimo laguma dhisa qabiil, dowladnimo laguma dhisa suldaan. Garxajisna uma danaynayaan, Somaliland uma samaynayaan, waa nafahooda sameeya. Waa inaynu tallaabo shacbiyanu ka qaadnaa. Ina caaqil baa taabaha, ana chief caaqil baa abaha.